Kusoo dhowaada isha JTN. Kolkan waxaynu diiradda saaraynaa xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida. Si dhow ayaynu u eegaynaa waxa uu ka qabtay waxbarashada deegaanka 5-tii sane ee lasoo dhaafay, innagoo dib ugu laabanayna kana duulayna xogta lagu kaydiyey waaxda qorshaynta xafiiska waxbarashada ee deegaanka. Anigu waa Axmed Owga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Waxbarashadu waa asaaska horumarka aadamaha, maadaama ay tahay furaha kobcinta iyo abuuridda aragtida dimuqraadiga ah, dhaqanka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Kala duwanaanshaha xagga horumarka nolosha iyo teknolojiyadda ee maanta ka jirana wadamada adduunka dhexdooda ee qaarkoodna ka dhigay kuwo figta sare ka jooga horumar nololeed oo dhan walba ah, kuwo kalena ku reebay gunta dibdhaca iyo rafka, waa mid ku timi sida ay wadamadu muhiimadda u kala siiyeen uguna tartameen horumarinta kaabayaasha waxbarashada jiilashooda. Deegaanka Soomaalida aynu u nimaadno. Xukuumadda isbeddelku oo dhaqan gelinaysa siyaasadda ku dhisan ballanqaadyadii xisbixaanka barwaaqada qaran, waxbarashada ayaa ku jirta qodobada ay mudnaanta ugu badan siisay. Xafiiska waxbarashada ee deegaanka oo ka duulaya hanaanka meelmarinta siyaasadaha waxbarashada waxa uu dhigay qorshe horumarineed oo dhanka waxbarashada ah, qorshahaas oo si kaalingal ah uga qayb qaatay horumarinta tayada waxbarashada deegaanka. Iyadoo laga duulayana jihada qorshahaas ayaa waxa uu xafiisku 5-tii sane ee ugu dambeysay kor u qaaday heer daboolka waxbarashada heerarkeeda kala duwan. Mid midna aynu u soo qaadnay xaddiga diiwaangelinta guud ee waxbarashada barbaarinta oo sanadkii 2013-kii ahayd 8% ayaa laga dhigay sanadkan 2018 oo la gaadhsiiyey 30%. Xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada hoose waa koowaad ilaa lixaade ayaa 2013-kii waxuu ahaa 75%, halka sanadkan 2018-na la gaadhsiiyey 90%. Sidoo kale xaddiga diiwaangelinta guud ee dugsiyada dhexe waa toddobaad ilaa sideedaade ayaa sanadkii 2013-kii waxay maraysay 12%, sanadkan 2018 waxaa la gaadhsiiyey 38%. Dugsiyada sare xaddiga diiwaangelinta 2013-kii waxay marayeen 18%, halka sanadkan 2018 la gaadhsiiyey 34%. Dhanka mashaariicaha waxbarasho ee dugsiyada la dhisay ay ka mid yihiinna, 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxa uu xafiisku deegaan ka hirgeliyey mashaariic dhan 632 mashruuc oo kale ah dhismaha 174 dugsi oo cusub, 5 mashruuc oo dugsiyada hoyga ah, 96 mashruuc oo ballaadhina ah iyo 357 mashruuc oo dayactiro ah. Sidoo kale qalabka dugsiyada oo fara badan, kuwaasoo wax weyn ka qabtay korarka heerdaboolka heerar kala duwan ee waxbarashada. Waxaa kale oo xafiiska waxbarashada ee deegaanku uu gacanta ku hayaa mashaariicaha waaweyn ee dugsiyada hoyga iyo mashaariicaha dhismaha dugsiyada sare, ballaadhinaha iyo dayactirada oo tiradu ay dhan tahay 20 mashruuc, inkasta oo qaarkood ay muddo soo jiitamayeen, haddana gebagabo ayay ku dhow yihiin. Dhanka horumarinta barayaasha iyo hogaaminta waxbarashada deegaanka heerarkiisa kala duwan ee dugsiyada ayaa waxa uu xafiisku xoogga saaray shaqaalaynta barayaasha heerarkooda kala duwan si loo buuxiyo galdaloolooyinka baahida bare ee ka jirta deegaanka, taasoo uu xafiisku sannadihii 2014, 2015, 2016, 2017 iyo sanadkan 2018ba uu shaqaaleeyey barayaal kale ah 2214, 860, 527, 620 iyo 14, sida ay u kala horeeyaan sannadadu weeyaane. Wadar ahaana barayaasha la shaqaalaysiiyey ayay tiradoodu gaadhaysaa 4631 bare, taasoo kor u qaaday saamiga macallinka iyo ardayda oo 2013-kii celcelisaan taagnaa halkii macallin bayna ku soo hagaagaan 83 arday. Waxaa sanadkan 2018 oo ah 5 sano kadib la gaadhsiiyey halkii macallinba inay ku soo hagaagaan uu waxbaro 52 arday. Dhinaca kale, manhajka cusub ee deegaanka oo hirgelintiisa la bilaabay 2015-kii tirsa taariikhda qaranka ayaa ugu horeyn isla sanadkaas 2015-kii dugsiyada deegaanka waxaa la gaadhsiiyey manhaj dhan 873,610 buug, iyada oo sanadkii 2016-na dugsiyada deegaanka la gaadhsiiyey manhaj dhan 1,586,276 buug, halka sanadkii 2017-na dugsiyada deegaanka la gaadhsiiyey manhaj dhan 1,030,870 buug. Ugu dambaynna sanadkan 2018 waxaa la gaadhsiiyey dugsiyada deegaanka manhaj dhan 186,655 buug, taasoo ka dhigan in 4tii sane ee ugu dambaysay heerar kala duwan ee dugsiyada la gaadhsiiyey manhaj dhan 5,492,411 buug. Manhajkan cusub ayaana lagu tababaray macallimiin dhan 9,451 macallin oo deegaanka ah. Horumarinta dugsiyada haddii aynu eegno, waxaa aad looga shaqeeyey kaabayaasha iyo buuxinta gashiyada kala duwan ee dugsiyada. Waxaa kale oo xoogga la saaray qorshaha istaraatijiyadeed ee horumarinta dugsiyada, dhisidda BTS-yada heerarka dugsiyada, ka qaybgalka BTS-yada howlaha dugsiyada iyo sida ay uga go'an tahay dejinta iyo hirgelinta qorshayaasha horumarinta dugsiyada, iyo sidoo kale horumarinta taageerada dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ayaa ah arrimaha ugu waaweyn ee gacan ka geystay guulaha horumarinta dugsiyada. 5tan sane ee kadib xilli doorasheedkii 2013-kii, waa taariikhda qaranka ayaa wax weyn laga qabtay dhanka gashiyada dugsiyada ee agabka kala duwan, taasoo dhanka saamiyada haddaynu eegno ka dhigtay in saamiga kursiga iyo ardayga ee dugsiyada barbaarinta oo sanadkii 2013-kii joogay halkii kursiba inay sagaal arday ku fadhiistaan, sanadkan 2018 la gaadhsiiyey halkii kursiba in ay shan arday ku fadhiistaan, halka dugsiyada dhexe oo sanadkii 2013-kii taagnaa halkii kursiba in ay toddoba arday ku fadhiistaan la gaadhsiiyey sanadkan 2018 halkii kursiba in ay saddex arday ku fadhiistaan, halka dugsiyada sare oo sanadkii 2013-kii taagnaa kursigiiba in ay shan arday ku fadhiistaan iyagana la gaadhsiiyey sanadkan 2018 kursigiiba in ay saddex arday ku fadhiistaan. Waxaa sidoo kale kor loo qaaday adeega maktabadaha iyo shaybaadhada dugsiyada sare, school library and laboratory, iyadoo 49 dugsi lagu qalabeeyey adeega shaybaadhka ee maktabadda 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay deegaanka laga hirgeliyey barnaamijka waxbarashada jiilka, kaasoo ah barnaamij lagu abaabulayo khayraad wax laga qabto gudaha dugsiyada, iyadoo lagu abaabulay saddexdaas sano khayraad qiimihiisu dhan yahay 501,715,944 bir oo isugu jirta lacag, agab iyo xoog, taasoo dugsiyo dhan 1271 dugsi loogu sameeyey dhisme, ballaadhin, dayr, dayactir iyo qalabayn. Dhanka xaqiijinta tayada waxbarashada, waxaa nidaamka qiimaynta iyo darajasiinta dugsiyada lagu sameeyey sanadkii 2015-kii dugsiyo dhan 627 dugsi, iyadoo sanadkii 2016 lagu sameeyey 1424 dugsi, taasoo wadarta labadaas sano dugsiyada qiimaynta darajasiinta lagu sameeyey ka dhigaysa 2051 dugsi oo isugu jira dugsiyada barbaarinta, dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare. Sidoo kale dhinaca shati bixinta macallimiinta iyo hogaaminta waxbarashada ayaa wax badan laga qabtay labadii sane ugu dambeeyey, iyadoo sanadkii 2016 ay imtixaanka shati bixinta u fadhiisteen xubno barayaal iyo hogaaminta dugsiyada oo dhan 2625 xubnood. Sidoo kale sanadkii 2017-na ay u fadhiisteen barayaal dhan 2600 oo bare, taasoo ay baaseen barayaal dhan 586 bare. Intaas aynu ku soo koobaynaa taxanaha isha JTN, qaybtan aynu ku dul istaagnay xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida iyo waxqabadkiisii 5tii sane ee lasoo dhaafay. Jaalle, xogtan aan kula wadaagay wixii ay kaa mudan tahay adiguna mari oo ah like, faallo qurxoon iyo inaad share tidhaahdaba. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka nagu xidhan.